Badan baa waxay quuri la'yihiin abaabulka keligeed ay gashay dowladda Puntland oo ah argagixisadii buuraha gashay oo dalal badan oo dunida dhibaatada ka soo geysatay, inay Puntland ka adkaatay keligeed, maaragtay, oo ay ka saartay oo laysay. Guushaas ayaa la quuri la'yahay. Kuwo markaa dowladnimada Puntland diidan ayaa waxay ku soo gabadaan buuraha macdanta ku jirtay baa dowladda Puntland doonaysaa. Dee khayraadka dalku ka mid yahay, hadday doonaysa xitaa sharci bay u leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa waa su'aal in badan laga been sheegay, maaragtay, waxaan jirinna laga faafiyey. Dagaalka Calmiskaad markii la gelayo, argixisada caalamiga lala gelayeyna, maaragtay, lagu soo gabaday oo la yidhi macdan baa la doonaya. Sideedaba macdanta dhulka Soomaalidu hodan buu ku yahay guud ahaan, gaar ahaanna maaragtay gobolka Bari ama waqooyi, maaragtay waqooyigaba qaybo badan oo ka mid ah si private ah baa haddeed ay dad uga qotaan, oo siiba dahabka, iyadoon dowladu wax shaqaa ku lahayn, dhinaca Puntland oo aaga Galaas Qoraya iyo dhinaca Somaliland oo Maydh agagaarkeeda ah, labadaba waa laga qotaa. Dad shacaba oo Soomaaliyeed oo dadka deegaanka degan oo keliya aan ahayn, meel walba ka yimi baa ka ganacsada oo ka qota. Macdantuna xilli hore, xilligii kacaanka, kambaniyo badan oo ajnabiya baa baaritaan ka sameeyey. Taariikh waxaa laga hayaa, maabab iyo waxaa laga hayaa raadraacyo iyo documenti baa laga hayaa. Hase ahaatee haddeer ma jirto Puntland. Dad badan baa waxay quuri la'yihiin abaabulka keligeed ay gashay dowladda Puntland oo ah argagixisadii buuraha gashay oo dalal badan oo dunida dhibaatada ka soo geysatay, inay Puntland ka adkaatay keligeed, maaragtay, oo ay ka saartay oo laysay. Guushaas ayaa la quuri la'yahay. Kuwo markaa dowladnimada Puntland diidan ayaa waxay ku soo gabadaan buuraha macdanta ku jirtay baa dowladda Puntland doonaysaa. Dee khayraadka dalku ka mid yahay, hadday doonaysa xitaa sharci bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Laakiin waxaa kala caddaynaysa wax gaaroo dowladdu ay wadato inaanu jirin. Hadalkii madaxweynaha markuu ganacsatada magaalada Boosaaso shir albaabadiisii u furan yihiin uu kala hadlayay oo uu yidhi: haddaad rabtaan inaad ka ganacsataan oo la soo baxdaan macdan, haddaad aqoon u leedihiinna ku dhaqaaqa, haddaydan aqoon u lahayna keensada kambaniyaal aqoon u leh oo maalgashada. Waxa weeyaan waa laydinku gacan qabanaya, dowladdu idinku gacan qabanaysaa. Marka kuwa dowladiidka ah oo guusha u diidan Puntland baa kusoo gabanaya.
Waa tahay wasiir. Marka wasiir, soo macquul maaha hadalaynta arrintan la xiriirta ee ka dhalatay inay wax uun ka jiraan eedaha dadku ay idiin jeedinayaan ee la xiriirta in la boobayo macdanta?
Waa sheeko aan sal iyo raatoona lahayn. Hadday dowladdu soo saarayso dee xaq bay u leedahay oo dalka iyada husha, laakiin kumaba hawlana dowladdu haddeer kuma hawlana dowladdu. Laakiin dadkeeda waxay usoo bandhigtay, shuruuc bay samaysay, wasaarad u gaaraa jirta macdanta iyo biyaha, muxuu ahaay, dadkeeda waxay usoo bandhigtay: ka shaqaysta macdanta, dalku macdanta uu hodan ku yahay, idinku ka shaqaysta oo keensada kambaniya aqoonu leh, dowladdu gacan bay idinku.